Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Iminkana waxa aanu soo booqannay Aamine Yaasiin Maxamed oo aanu hore ugu booqannay barnaamijka Waakuka. Aamine waxay ahayd haweenaydii lagu lahaa lacagta 15-ka neef ee adhiya ee deymaysnayd, carruurtana haysatay, kuna nooleed magaalada Burco. Maanta kuma aanu soo booqan barnaamijkii Waa Kukaa, waxaanu ku soo booqannay barnaamij kale oo aanu mar dhow u sheegi doono iyada iyo idinkaba oo ay kamaradahana arkayso. Waxaanu joognaa hadda guriga ay degan tahay, iyaduna waa ay la fadhidaa. Aamina, asalaamu calaykum. Aamina, waxaanu wadnaa war wanaagsan ayaanu wadnaa. Warkaa wanaagsanna uma aanu sheegin intii aanu la fadhinay, laakiin waan ku soo booqannay baan ku nidhi. Warka wanaagsan ee aanu wadnaa, Aamina, waxaa weeye, Aamina, dayntii waa lagaa bixiyey. Dayntii lagugu lahaa intii aanu isku dhufannay ee gaadhaysay $900 waa lagaa bixiyey. Waan kuu sidnaa. Waxaan kaloo aan kuu sidnaa lacagayow kale ayaan kuu sidnaa. Waxaan kuu sidnaa lacag gaadhaysa $1,500. $1,500 waxaa soo diray dad ehlu khayra oo aan magacyadooda hadda ama kharashka ay soo direen faahfaahin ka bixin doono. Waa inta ii sugnaatay. Dadka lacagaha soo diray, horta $900 waxaa soo diray nin quraa soo diray, Ilahay khayr ha ku abaalmariye. Ninkaas waxaan ku soo gaabinaya magaciisa Cumar baan kusoo gaabinaya. Ma doonayo ninkaas in magaciisa la xuso iyo meesha uu joogo si loo garto, laakiin ama aanu isu garano annagu. Waxaan doonayaa ninkaas in uu soo diray lacag gaadhaysa 1,100. 900 wuxuu yidhi waxaa weeye waa dayntii lagu lahaa, adhigii lagu lahaa, waxay siinaysaa dadkii lagu lahaa. 200 oo kale oo ninkaasi soo raaciyey wuxuu yidhi suuliga adigii ka sheekeeyey suuliga inuu dumo ayaad ka baqaysaa, taana waxa weeye suuliga ayaad iskaga hagaajinaysaa. Halkaas waa 1,100 buu soo diray Cumar. Maxaa hadhay? 400 baa soo hadhay, soo maha? 400 oo kalena waxaa soo diray laba qof ayay ku kala qoreen magacyadooda. Waxa weeye waa Saynab 200 ah iyo nin kaloo aan magaciisa kusoo gaabinayo Ismaaciil, oo muxuu ahaye isaguna garan doono insha Allah marka aan sheego intaas iyo lacagtiisa. Walaalay, naga guddoon lacag $1,500. Halkaa ka tiri 1,500, Aaminay.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ilaahay miisaanka xaasanaadka horta Cumar si gaaraha ugu daro, iyo adiga iyo Saynab iyo inanka iyo Ismaaciil, intaba muslimiinta wax alaala wixii soo boqdiyo wixii warkayga gaadhsiiyeyba insha Allah waxaan u weydiinayaa adduunka wuxuu mataray aakhiro in jannada Ilaahay waxaan kuli ka abaalmariyo ayaan Ilaahay ugu ducaynaya. Maxaan ku dhahday waan ka guddoomay, waan u mahad celinayaa 90% halkaa ka soo saarteen. Ilaahay waxsan ha idiin dhigo, aakhirana Ilaahay jannada ha idin geeyo idinka iyo ayagaba.
Aamin, aamin. Aamina, dee berigii hore aan ku nimi waa tii loo milay inaan kun ku siinay, kun kala saadaalinaya.
Haa, rufciyadii ayay ga qaateen, iminkana kun iyo dheeraad bay maraysaa shubabkii laga keenaa.
Dadkaasi waa dad lacag kugu leh, xaq bayna u leeyihin inay ku yimaadaan markay dee ay dareenaysaa lacag baa soo gashay.
5 bilood.
Yani dadkaasi ceeb ma laha. Marka muxuu ahaa, waxa weeye insha Allah deyntana walaala iskaga bixi insha Allah biidni illahi alkariim. Faraj kale iska iman doona insha Allah, faraj kale iska iman doona, laakiin deyntaas waxa weeye waa waxa Allah laga magan galo deyntaasi.
Caawan baan nasanaya, seexanaya haddii Alluu ka dhigo habeenka caawa.
Iska bixi deyntaas insha Allah. Waxa weeye waa xaalada culays deyntu. Marka dee waxa weeye walaal waan kaa tegaynaa.
Insha Allah khayr baan.
Khayr baynu isku ognahay. Ciyaalka waad iidsiisay baan filaya.
Iidsiiyo, 200 baan ku iidsiiyey, waan si fiican ugu iidsiiyo. Intaan usoo labisaaban doonaya sawir ka qaato aan kugu keeno xafiiska, waxaba inaan usoo wada labiso aan bartaa kugu keeno ayaan ku tala gashanaa insha Allah. Waxaana xidhiidhkeena marka u horeysa isku siisay Faadumo Rooble. Ilaahay waxaan ka baryey in aakhirana jannada Ilaahay gu duceeye, iftiinkana wax waanay hesho. Tay soo xidhiidhisay halkaa dadkaa ila sintay ee i gaadhsiisay waa Faadumo Rooble. Waxaan Ilaahay ka baryayaa ayada iyo ehelkeedaba in Ilaahay meel wacan geeyo aakhira, adduunyada waxba maaha.
Ayaan ugu mahad celinaya. Caafimaad sariicana Ilaahay siiya inta adduunyada ku nooshay leedahay.
Ilaahay dartii noogu kaa sheegtay runtii.
Haa, Ilaahay dartii bay igu kaa sheegtay. Qabiil igumay kaa sheegin, qolo igumay kaa sheegin. Iyadoo halkaa marayso may maalin anoo buko halkan jiifa oo 15 cisho buka berigii aad xidhnayd ayaa halkan iigu timid, 200 oo laana bay ii keentay. Haddana iid bay noqotay, inankaa weyn bay bacadlaa geysay, iid bay usoo iibisay. Sidii bay igula xidhiidhay, sidii bay aragtay. Waxay tii inankaa haddii Ilaahay soo daaya bilaaba Cabdimaalik waan idin xidhiidhsiinaya, isaga iyo muslimiinta wixii Ilaahay kuu diraba. Dee waa taa u hirgashay. Marka wax khayr qaban aakhira u weydiinay, wax khayr qaba si gaara iyada iyo Cumarba.
Dadka waxaanu leenahay Ilaahay khayr weyn ha ku abaalmariyo. Runtii sadaqaduna waa markaa uu qofku la baxo abaalkeeda Allah baa bixiya. Ajar bay leedahay, ajarro kala duwan bay leedahay. Waxaa ka mid ah in yacni ay damiso, yacni dembiga ay ka damiso qofka, ka baabiisaba. Sida biyuhu ay dabka u baktiyaan ayay dembiga u baktisaa, beleda way celisaa, xanuunada way daaweysaa. Maalinka qiyaamaha harka la harsanayo, harka Alle la harsanayo, waxaa ka mid ah qof muxuu ahay sadaqa la baxay, sadaqa uu qarsaday la baxay. Kurbadda reerkan haysata iyaga muxuu ahay lafdhabar u ah, iyaga Ilaahay sabab u ah u dhigay, waana u dan iyaga inay akoonkooda aakhiro ay ku shubtaan oo ka soo saaraan akoonkooda adduunyo. Waayahay, maanta waanu lacagta u keennay walaasheen Aamino Yaasiin. Waa 30kii Ramadaan, waa maalinkii ugu dambeeyey Ramadaan, waa 1442 hijriya, waa ku beegan 15-ka, aan idhaahdee ku beegan 12-ka bishii shanaad 2021-ka. Khayr baynu isku ognahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa, guul baynu ka baryaynaa insha Allah, inuu Ilaahay muxuu ahaye u hiiliyo oo guusha siiyo walaaladeenna Falastiiniyiinta ah ee ay muxuu ahaye mujrimiinta Yuhuudda ahi ay muxuu ahaye ay garaacayaanna. Waxa weyn Allah uga baryaynaa hiil iyo guul ayaynu uga baryaynaa insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.